Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maleeshiyaadkii khawaarijta Shabaab waxa ay mar kale aag cusub ka diyaarinayaan gobolka Shabeellada Hoose si culays laba geesood ah magaalada Muqdisho ay u saaraan. Waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, labada gobol ee ku teedsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladdii u taag la'ayd gobolka Shabeellada Dhexe haddii Shabeellada Hoosena ay ka bilaabato, maxaa u xala? Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo wejiga cusub ee argagixisada iyo xaalka abni halka uu marayo saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jiha wareersan ayaa wuxuu bilaabay inuu kulamo la kala qaato ururada bulshada, inuu kulamo la qaato shacabka qaybihiisa kala duwan. Guddi magaca ururka haweenka Soomaaliyeed wata ayuu Xasan Sheekh qaabilay saacado ka horna ama afurkii xalayna wuxuu qaabilay guddi culimaa udiina, wuxuuna la ballansan yahay afurka maanta in uu madaxtooyada ku casuumo guddiga dhalinyarada. Horeyna wuxuu u qaabilay guddiga odayaasha. Xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay taagan tahay, baryootanka iyo weliba beerlaxawsiga beenta ah ayaan rabaa inaan barnaamijka ku kashifo, kugu soo gudbiyo, ku kala dhigdhigo. Wax badan oo idinka qarsoon ayaa jira oo aan barnaamijka kugu soo gudbi doono kuna iftiimi doono hadduu Alla idmo. Dagaalkii argagixisada Shabeellada Dhexe wuxuu isku bedelay subaxiyaa la aadaa deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, muuqaalaa lagu soo duubaa, haddii xildhibaan uu yahay, hadduu yahay nin sargaala, hadduu yahay oday rabo inuu iska gado madaxtooyada Villa Soomaaliya. 3da galabnimo markii la gaarana gaarigiisu soo qaadanaa, Muqdisho usoo afar doonanaa. Dadkiyaa looshidaa marka muuqaal maanta 10kii subaxnimo la duubay, dadkiyaa daawanaya, wallaahi bilaahi dadki waa kaceen, wallaahi shabaabkii waa la jebiye, wallaahi ummadii deegaanka fadhiga waa ka kaceen, dagaalka hadduu isku duba dhacay. Igu sawirta Shabeellada Dhexe ka jirta ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Khawaarijtu waa cadow. Si kasta ood Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa u necab tahay, khawaarijtu soo dhawaasha ma laha. Cid maanta soo dhawaysata waa cid aanan update ahayn, waxna fahmayn, waxna fahmi doonin. Maxaa yeelay cadowga aan bilow ilaa dhammaad xaalkiisu uu cad yahay waa cadowga khawaarijta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ha iloobin inaad channelka subscribe ii saarto, calaamadda kambalaalka afurato, videogan aad like noo saarto insha Allah. Soo dhawaada. Khawaarijtu waa cadow, waana cadow wax loo dhigo habay yaraatay aynan jirin. Si kastood mucaarad u tahay, ha iloobin cadowga Shabaab dawo iyo badbaado kuma ah. Mar kastaba u xusuusno, khawaariijtu waa cadow adoo mucaarada iyo adoo muxaafada, adoo Xasan taageersan iyo adoo mucaaradsan, ma idin kala jeclo, ma idin kala jeclo. Oo maanta Xasan aan necebnahay, Shabaab aan u cararaynaa haddaad tiraahdo, biyo qabow Shabaab kugu soo dhaweyn maayeen, wixii uu lahaa oo dhaqan ahaa oo foosha xumaa ayuu kugula dhaqmayaa. Siyaasiyiin iyo dad cadhaysan oo kibirka Xasan Sheekh iyo siyaasad xumadiisa ka cararaya ayaa maalmahan waxaa laga dheehanayaa in yar inay u dabceen kooxda Shabaab. Kuwa ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud si ay u jebiyaan kibirka ah loo joojin maayo ayaa maalmahan waxaan arkayaa iyagoo khawaarijta u weecanaya oo aaminsan in Al-Shabaab uu u dhaamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan isku aqli celinno annagoo runta isku sheegayna, wixii jirana aan iska qarinayn. Kooxda argagixisada Shabaab dawo ma laha, qiil ma laha, ciddii soo dhaweysatana isaga ayay dhibaysaa. Waxba lagaa waani maayo kooxda Shabaab. Haddaad adigu maanta maciin biddo, ogow in aynan biyo qabow kugu soo dhaweynayn. Silac iyo dhibaato iyo rafaad aan soo marnay 15 sano dhulkan hadda ay ku damashlaynayaan argagixisada, ogaada dhib ka weyn ayaan kala kulmi doonaa. Maxaa yeelay markii hore Shabaab iyo shacabka culays kama dhexayn, laakiin mar alle iyo markii macawisley laga abuuray deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, ogaada berri markay qabsadaan magaalada, macawisleyda iyo familkooda dhegtay dhiiga u darayaan. Anigu Xasan ma taageersanin, ma ku qanacsanin, laakiin argagixisada in la soo dhaweeyo ma qabo. Horta taas ogaada.
Shacabka walaalahay ah ee Hirshabeelle degan, waan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud si xun ayuu idinkula dhaqmay, waana Xasan munaafiq. Anaa wax kastaba idin sheegi jiray, idin sheegaya Xasan inuu yahay nin cadow ah oo dadkiisa neceb oo Soomaalinimo aan weji ku lahayn oo aan qabiil weji ku lahayn, aniga waan ogahay. Laakiin cadowga argagixisada Shabaab mana kala jeclo kan Xasan la socda iyo annaga Xasan ka soo horjeedna. Fadlan Abgaalow, isdejiya. Xasan si kale ayaan uga aarsan karnaa, madaxtooyadan ugu daadan karnaa, Muqdishoan ka soo saari karnaa. Awood uuna dheer yahay ma jiro. Muddo xileedkiisu markuu dhammaado duqa inta kuleeti ka soo qabanaa bannaan ku tuuraynaa, cid aan uga aabayeelayna ma laha. Dadna wuxuu ka haystaa hal jufo oo asaga ka dhashay oo la yidhahdo Cali Gaaf, inta kale waa ka carareen, qof kaloo gacan ku haya ma jiro. Wacaysle macallin dhiblaawa ugu dambeeyey oo Cali Gaaf marka hore la joogay, ayagiina waa la tuuray. Ummadda Soomaaliyeedna waa loo wada jeedaa meeshuu Xasan marayo. Fadlan Abgaalow, xanaaq ayuusan idinka tan badinin. Khawaarijtu waa cadow, cadowga yaa loo hiilin, yaa loo hiilin. Xasan waa baxayaa berrito, annagay xorey naga rabtaa. Haddaan hadda u hiilino khawaarij oo khawaarij dhulkaasi qabsato, berrito markaad madaxweyne uu noqdo qof kale, dhib noo yaalla waaye, waanana dhibaataynayaan. Ee fadlan si kalaan Xasan isaga qabanaynaa, khawaarijta yaan laysku fasixin. Intaa kadib khawaarijta Shabaab waxay bilaabeen inay culays ka saaraan dowladdii dhexe ee Xasan Sheekh oo hadda amniga ku fashilan. Gobolka Shabeellada Hoose abaabul bay wadaan. Abaabulkaasina waxay doonayaan Muqdisho inay labada dhinac uga garaacaan, oo marna Shabeellada Dhexe, marna Shabeellada Hoose, labada gobol ee ku teedsan Muqdisho. Xasan Sheekh oo qaati bilaahi ka taagnaa Shabeellada Dhexe, haddii Shabeellada Hoose loogu daro, wallah waa dhibaato inteeda leeg waay. Dhib weyn ayaa halkaasi aniga igaga muuqda. Xasan siyaasad xumadiisay wax kastaba horta kusoo biyo shubanayaan. Argagixisadu marka wejigan waxay doonaysaa inay ku dabaqdo si ay u kala disho shacabka iyo dowladda. Marka hore dhaqan waxay lahayd argagixisada ay argagixisada caalamiga uga duwan yihiin. Kooxdii hadda Daalibaan ee Afghanistan qabsanayay waxay kalsooni ka haysteen shacabka, waxay aqbalsanaayeen qofka inuu calankiisa iyo dowladnimadiisa iyo wadaniyadiisa uu jeclaan karo. Cadowtinimo uma qaadi jirin dadka noocaas ah. Marka ugu dambeeyay dalka la wareegeenna, shacabkiioo faraxsanaa soo dhaweeyey Shabaabku. Marka hadda waxay rabaan inay iska dhigaan sida Daalibaan oo kale. Waxay hadda joojiyeen inay gubaan calanka maamul goboleedka ama calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay hadda joojiyeen inay la xisaabtamaan ama ay ugaarsadaan macawisleyda. Intaas marka waxay ka rabaan bulshada uga carartay weji la-aanta iyo xoogga iyo argagixisanimada inay bedeshay doonaysaa. Gacmo furan baa tuulada lagu galaa, dadkii waa u qoslayaan, waa la sheekaysanayaan, wax dhibaato ay qof u qabsanayaan ma jiro. Waana qorshe ay rabaan inay bulshada kusoo jiitaan si ay uga faa'iidaystaan Xasan Sheekh iyo mucaaradka kasoo horjeeda hadda. Haddii Shabaabku uu wejigan la yimaado ah inuu noqdo dhexdhexaad oo aanan xagjirnimadii faraha badnayd uu kasoo durqo, uu bulshada u matalo, anigoo og inuusan damiir lahayn qofka khawaarijta ah, waxaa u sahlanaanaya in Xasan Sheekh iyo shacabka si tartiiba loosii kala furfuro. Ugu dambaynna Xasan uu cidlo istaago. Shabaab in la soo dhaweeyo ma qabo, laakiin habdhaqanka hadda jira waa culays inteeda laga waay. Almuhiim, Shabeellada Hoose ayay dagaal ka bilaabayaan, taasoo micnaheedu yahay in culays la saaro magaalada Muqdisho, dagaalka Muqdishona laga dhigo laba geesood, shabeellooyinka looga yaaco. Siyaasiyiin ayaa hoos ka taageersan oo qaarkood xitaa dowladda ku jira iyo qaar imika kursi doonaya, kuwaasoo raba inay u legdaan magaalada Muqdisho iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynaya. Dagaal laba geesood haddii caasimadda uu ka bilowdo oo dhanna Shabeellada Hoose looga yimaado, dhanna Shabeellada Dhexe, aad bay u dhib badan tahay in deg deg looga hortago. Marka waxaan qabaa, Xasan Sheikhow, xaaladda waa xun tahay. Madaxweynow, muddaxileed baad haysataa, muddaxileedkaagii hal sanaa kuu dhiman. Madaxweyne, soo dabac si aan dalka u badbaadin. Doorashadan aad kalkisha ku wadato, madaxweynow, dhig. Guddi culimaa udiinaa la kulantay, guddi haweenaa la kulantay, guddi kale oo odayaal dhaqameedyaa la kulantay, maxaad ka faa'iida? Waa un eber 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 waaye. Dadkan waa kuu qoslayaan, lacagay kaa qaadanayaan mooyaane, cid kastaba inaad tahay oday waddada ka lunsan oo aanan cidna u diirnaxayn dadku way ku fahmeen. Aan aragno xaalka meesha uu ku dambeeyo, wixii kusoo kordhaa xaaladaasi cakarina insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.